Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo Cumar Cabdirashiid ayaa magaalada Muqdisho durba ka bilaabay kulamo isxog waraysi ah oo ay la yeelanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo lagu wado inay maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaan doorkooda badbaadinta xaaladaha cakiran ee dalka iyo halka ay ka taagan yihiin sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxu wado, iyagoo caddeyn doona mowqifkooda rasmiga ah ee arrimaha doorashooyinka, xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale siyaasadda qallafsan ee waddanku cagaha lasii gelayo. Xasan Cali Kheyre oo musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo horey dhowr jeer uga hadlay hanaanka ay wax ku socdaan ayaa lagu wadaa inuu soo bandhigo doorka siyaasiga ah ee badbaadinta dalka iyo hanaanka doorashooyinka, iyada oo lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey ee madaxtinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay dhowaan kulamo joogto ah ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasi durba saansaanteeda laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaana la weerinayaa in safarka Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid uu hordhac u yahay socdaalka siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyada oo lagu wado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay geli doonaan maalmo isla xisaabtama, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradku ay saldhig ka dhigan doonaan magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.